Sidaad iminkaad aragtaan arooskaas, sidaad iminkaad aragtaan, xalay wadooyinka magaalada Muqdisho way ku lugeeyeenba. Dabka Tarebiano ilaa gurigooda lug ayay ku tageen. Gabadhii markii make upka laga soo baxshay xarunta make upka ayaa ninkii ugu yimid, gacanta ayuu ka qabsaday, waa socdeen. Dadkii wadooyinka jooga dhan fiiris ayaa kasoo haray. Dadka wadooyinka jooga dhan fiiris ayaa kasoo haray. Waa habeenkii ugu horreeyay abid ee reer Muqdisho arkaan aroos lugeynaya, wadooyinkana laga xiray. Iyagoo aanan filayn ayaa wadooyinkii qam lagu siiyey. Iyagoo aanan filayn ayaa wadooyinka lagu xiray. Caasimadda magaalada Muqdisho haddaad joogtana, wax walba si kan ayay isku bedeli karayaan. Haddaad daqiiqad ka hor martay wadooyinkoo furan, haddaad martay soo noqodka ayagoo xiran ayaa daawadayaal la koosanaysaa. Xalayna arooskaas iminka aad aragtaan filanwaa ayay ku noqotaba in wadooyinka la xirayo. Filanwaa ayay ku noqotay. Gabadhu taashkeeda wata, ninka odayga iminka aad aragtaan oo suudkiis wata, aanan ka qasnayn, eheladoo la socda, waa la wada lugeeyey. Gawaaridii ay soo diyaarsadeen oo baakin ku jira oo aan la taabanba waa ka tageen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan. Maantana mawduuceena, daawadayaal, ama muuqaalkeenu wuxuu noqon doonaa aroos, daawadayaal, caasimada magaalada Muqdisho arooskii ugu horeeyey oo gurigiisa lug lagu geeyey ayuu, daawadayaal, muuqaalkeena maanta noqon doonaa. Hasaatee intaan faahfaahintu gudagelin ka hor, 20,000 subscribe waa naga wadeen, 30,000, 30,000 ayaan, daawadayaal, kusii soconaa. Muuqaalkana like inoo dhaha oo inoo sii share gareeya aragtidiina ku aadanna. Adigoo aroos ah ma lagu lehe? Adigoo aroos ah ma lague laheed? Adigay gabadha ma lague lahedeen? Aragtida hoose gula wadaag. Waa tahay, daawadayaal, xalay magaalada Muqdisho wadooyinka dhan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqanaya meel carwaa la furayo ayaa, daawadayaal, magaalada Muqdisho xalay qam loo siiyey. Shimbir ma dhaqaaqeen, shimbir ma dhaqaaqeen. Gawaarida raaxada, bajaaj, xataa baaskiila ugu yar muusan dhaqaaqeen. Koofi cas ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kalena, daawadayaal, ciidamada boolis military la yihahda ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kale nabadsugidna waa lasoo daadiyey. Ninka odagaa, daawadayaal, carwo dhar fashion ah ayaa, daawadayaal, uu furayay xalay. Carwohee ayuu furayay isagii taliyaha Maha Salaad, taliyihii nabadsugidda oo haatan xilka laga qaadanay hadlayo, ayaa, daawadayaal, carwada wada tegay. Isla markaasna indhindheen iyo farxad ayay, daawadayaal, halkaas ku fureen. Isla markaasna carwadaas ayaa loogu talagalay in dhalinyarada magaalada Muqdisho, gabdhaha iyo wiilasha ay ka adeegtaan, sidoo kalena caruurta yaryar ee iminka dhalanayana sidoo kalena dhar loogu qaado ayaa loogu talagalay. Waa tahay, iyadoo marka, daawadayaal, carwadaasi howsheeda socoto ayaa marka qorshaha uu noqday in ra-iisul wasaaraha wadooyinka loo xiro. Sida caadiga ah, ra-iisul wasaaraha markuu meel booqanayo, wadooyinka kaagdhow hareerahaas oo dhanba waa la xiraa. Xalayna wadooyinka magaalada Muqdisho xiritaankana dhibka ugu weyn wuxuu taabtay qoyskan caruuska iminkaad aragtaan ayuu taabtay dhibka. Oo sidaad ogtihiinba, wadooyinka magaalada Muqdisho daqadaqad laisku maaleyn karayo. Iyagoo furnaa maraysaa, iyagoo xiranaa la koosanaysaa. Iyagoo xiran haddaa aragtay, dib waa laga furayaa. Waxaan waa wax isbabedelayo, daqiiqad, daawadayaal, aan lagu kalsoonaan karaynin weeyaan. Qoyskan marka carooska aad aragtaan way la koodsadeen hooshii, way la koodsadeen. Markii gabadha make upka loo mariyey oo taashkii iyo hooshii isku daba dhacdo, lisleeyahayba hoteelka tagoo hal baashaalo, ayay waxayba arkeenba meel walba oo qama, meel waliba oo qama ayay arkeen oo shimbir eeba dhaqaaqaynba. Way yaabeen. Dhag tale waxaa soo baxda marka in lug hee lagu baxo, in lug hee lagu baxo ayaa, daawadayaal, soo baxay. Sidaad iminkaad aragtaan marka waa la baxay. Ninka odagaa iyo gabadhii waa kuwaasaa, daawadayaal, ay qoyskii ishareero socdaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Aroos waa fiiriya, waa lugeynayaan, waa wiil faali, waa gabar, waa lugeynayaan. O dadka reer Muqdisho ma dhowo, ma dhow, ma dhow, ma dhow. Adduunka dadka caruuska iska dhaafay, haddaad qaawantoo socotid, cid ku fiirinaysa male, cid ku fiirinayse maba lahanba. Meeshaana qoys dhan oo aroosa oo aan ka qasneen oo aan qaawaneen ayaa, daawadaa, lagu camirta. Wax kale looguma camirno. Waa lugeynayna, waa lugeynayna, wadooyinkaa laga xiray, waa lugeynayna. Xalay qoyskiina waa yaabeen, indhaha kasoo haray. War dadkan maxay jaahiliinta? War anugu mashquulina, war waa lugeynayna, waa caadi. Ayagana indhaha shiteen. Lug ayay daawadayaal ku tageen hoolka arooska, lug. Markii meesha la tegayna maxay arkeen? Ma dadka dhiid, gabadhii make upka eber, dhiidi taashki, ninkii suudka AC-ga isku dhigay. Ilaa dabkaa laga soo bilaaba dabka.
Ilaa daawadayaal Banaadir lugay ku socdeen, isgooska Banaadir dabkay kasoo bilaabeen. Fiirsada warkeyga, ilaa Banaadir waa lugeynaya iyagoo sidaas u daaya. Gabadhii laguha barartay ayaa hoteelka la keenay. Kaala adiga dheel barka muusiga warkiis maba jiraba, lagu yaa goror mega malana ninka odayga suudka laga fura dhiidiiska ka dhaca waa la yaab. Gabadhii mega upka ibir waa ka halaabay, ninkii saaxiibkaa suudkii dhiidid. Markaasaa kadib meel la fadhiistay, AC-ga laisku dhigay, waa la yaabay. Xalina arooskan waxay noqdeen arooskii ugu horreeyey magaalada Muqdisho bandow ku dhaca ayuu noqday. Taariikha buu diiwaan gashaba, arooska waddooyinka laga xiray ayuu noqdaba. Arooska hee waddooyinka laga xiray ayuu arooskaa noqdaba, taariikh ayaa u diiwaan gashaba. Muqdisho markaa joogtana daawad ogow, taariikh walba waa la diiwaan geliyaa. Arooskan wuxuu noqday arooskii ugu horreeyey xalay waddooyinka laga xiro. Xalay waddooyinka arooskii laga xiray ugu horreeyey ayuu noqday arooskani. Taariikhdaas iyaga ayaa meel loo dhigay, taariikhdaas iyaga ayaa meel loo dhigay. Markii kadib haddana waxaa la sameeyey gabadhii make-upka soo maraysa oo bulkeerka in la waco yiraahdo. Markaas waxay tiri intee soo mara, uu soo lugay ilaa xalay 9 saac ba la kala kicin oo wixii qarasha la galaaba cancel, ilaa waaba dhiidida make-upka waa halaaba soo maa. Wixii qarasha la gala cancel. Ninku waaba saxli karaa suudka dhididkan AC ku dhaca, waa qabooba caadi, wejiga biyo marsana daro hooyishiis meesha ka bilaabana. Laakiin gabadha maxaa xal u ah? Gabadha maxaa xal u ah? Inkaarta xal ka dhac waa la yaaba. Ra-iisul Wasaare Xamse dhulka alla kula jira, balaayo cirka u qaaday, cidda saan u daaliyey. Gabadhii aroosada waaba ka ciweysaba, lagu yaaba rabo hoolka ba la tegay, caadi ma noqotay muusiga madax bis soo kacay, dabka ilaa Banaadir soo lugeynay. Yaa Xamar marka waxa ka soconaya waa shactiro. Xamar waxa ka soconaya waa shactiro, wax kaloo lagu tilmaami karaya malaha, wax kale lagu tilmaami karaya malaha. Fiiri qoyska aruuska cadabalaal waxaa jira waddooyinka baakiman ayaa jiray, xataa waxay garan waayeen ugu yaraan maadaama qoyskan aroos yihiin, waxaa la ilaalinaya amniga, qaraxa, balaayo iyo sooma ahaa. Qoyskan wiilkii gabadha gaariga saar cadabalaha hoteelka ku geey, haddaa rabta ehelkaa qaadan, respect waa la sameey kara. Ciidankaa indhaha ka daawanaya ayagoo qoryahooda gawaarida kor saaran ma koray ka daawanaya, ma aroos ay soco soco soco, waxa weyn ma hoteelkiina waa ka lugaa ku tegi karaysid. Ciidanka naftigiisiyaaba kusii camirtaba, cid qaadi ilaa abuurta male, lugta ayayba ku gaareen meesha rabay, lugta lugee ayay ku tageen. Marka arooska waxay noqonayaan arooskii ugu horreeyay waddooyinka magaalada Muqdisho laga xiro ayay noqdeen, laga xiro. Arooskii ugu horreeyay ugu nasiibka xun magaalada Muqdisho ayay noqdeen. Arooskii ugu horreeyay daawadayaal lagu maadeysta ayay noqdeen. Arooskii ugu horreeyay uu cadar ku dhac ayay noqdeen. Dhowr taariikh ayaa loo diiwaangeliyay, dhowr taariikhee ayaa loo diiwaangeliyay qoyskan daawadayaal. Waataa daawadayaal, marka wixii xalay dhacay ee magaalada Muqdisho arooskan waddooyinka laga xiray fariin noocee ayay daraysaa? Qoyskaana inay lugeeyaanna maxay kaga sii dhigan tahay? Sooma mudneen in la tixgeliyo ugu yaraan gawaarida ciidanka lagu qaado? Sooma mudneen? Aragtidaas ugu wadaag dhabaadkadaa soo gaartan muuqaalka laga kilmaamin sina sheer gare.